فصل ومن البدع المنكرة في القراءة. فصل ومن البدع bidcooyinka waxaa ka mid ah almunkara ee la diiday fi lqiraa'ati qur'aanka marka la aqrinayo maa yafcaluhu jahalatu lmusaliin binnaas, dadka salaada ka bixiya jaahiliinta ah fi taraawiixi, salaada taraawiixda. Maa yafcaluhu waxay samaynayaan jahalatu lmusaliina binnaasi fi taraawiix, dadka salaada ka bixiya ee iyagu jaahiliinta waxay samaynayaan ayaa ka mida bidacda la diiday. Min qiraa'ati suurati alancaami, in suurat alancaam lagu aqriyay fi alrakcati alakhiirati, ragcada ugu dambeysay, fi leylati asaabicati, habeenka toddobaad, muctaqidiina iyagoo aaminsan annaha mustaxabatun, inay ay sunno tahay. Fayajmacuuna waxay halkaa isugu geynayaan umuuran arrimo oo munkaratan la diiday. Minha waxaa ka mid a ictiqaaduhum inay ictiqaadiyaan annaha iyadu mustaxabatun, inay sunno tahay. Wa minha waxaa ka mid a iihaamu alcawaami, dadka caamada ah in arrinkaa la moodsiiyo dalika. Wa minha waxaa ka mid ah tatwiilu alrakcati athaaniya, ragcadii labaad oo la dheeraynayo, cala aluulaa, tii horreyse laga dheeraynayo tii koowaad. Wa inama asunatu, sunnaduse waxay tahay tatwiilu aluulaa, ragcada koowaad in la dheereeyo, cala athaaniyati, tan labaad laga dheereeyo. Wa minha waxaa ka mid ah khaladaadka meesha ka imanaya altatwiilu cala alma'muumiin, ma'muumiinta in lagu dheereeyo, ilan suurat alancaam oo dhan baa rabaa in la dureeriyo. Wa minha waxaa ka mid ah hadramatu alqira'a, qiradii oo la didiyo dumdumdumtaas laga siiyo. Intaaba waxay ka mid tahay waxyaabaha reebmo. Wa min albidaci almushaabihati, bidcooyinka u eg lihadihi tan waxaa ka mid ah qiraa'atu bacdi jahalatihim, dad aimada qaarkood ee jaahiliinta inay aqrinayaan fi subxi, maalinka subaxda, salaada subax oo yowm aljumcati bay waxay aqrinayaan bisajdatin, bay aqrinayaan gayri sajdati aliflaamim tanziil qaasidan bidalik. Waxay aqrinayaan suurad iyadoo sajda ay ku jirto aanan ahayn tii la yiri jimcaha lagu tukado ah aliflaamim tanziilu kitaabi tii ahayd oo suuratu sajda ah. Wa inama sunnatu, sunnaduse waxay tahay qiraa'atu aliflaamim tanziil fi rakcati aluula, ragcada koowaad intaa lagu aqriyo, wahal ataa cala alinsaani oo lagu aqriyo fi rakcati athaaniya lagu aqriyo. Bimacnaa waa maxay? Adoo leh horta qaradku ma in suuradda la aqriya mise qaradka in la sujuudaa? Yani sunnada waxay ahayd suuradda hal aqriya lana yidhi. Marka maalinka jimcaha aliflaamim sajdana ragcada koowaad baa lagu aqriyaa, ragcada labaadna waxaa lagu aqriyaa hal ataa cala alinsaan. Amaa in uu qofku yidhaahdo suurad kalaan aqrinaya sajda ay ku jirto, ama mathalan uu soo qaatoo kale suurat alxaj labada sajda wadata, ama suurad kale uu soo qaato isagoo raba booskeeda inuu ku buuxiyo, waxay ka mid tahay jahliga. Ta kalena iyaduna khasab maaha, laftirkeeda jahli kala waayo in dadku ay yani imaam qaarkii in laga tegi kara inay dhici kartan inay ogaadaan, oo maxaa yeelay dad baa caado ka dhigtay jimcaha marka la gaaro imaamku markuu suurad kala aqriya hadduu Allahu akbar yiraahdo isagoo rukuuc u socdo markiiba sujuud la hoobanayo. Waa qisa uu mar uu ka sheekeeyey Sheekh Naasirdiin Albani, uu lahaa meel baan imid buu yidhi. Markaasaa markii dadku dabcan sheekha mayan oqon, laakiin garkeyga marka la arkay waa la hormariyey buu yidhi. Marka anna waxaan islahaa buu yidhi suurad kale oo aadan khaldi karinba haddaad iska aqrisid, wax kalaan aqriyey buu yidhi, laakiin dadkii markii sujuud bay la hoobteen buu yidhi. Kadibna buuq baa masaajidkaba ka dhacay oo la isqabqabsaday oo muxuu ka wadaa. Marka labada xaaladoodba marka waa in marka lagu baraarugo. Waanu iman doonaa marka suwarta la yidhi sunna ahaan hala aqriyo, hadda suurata saddo kale haaf ma qaadan karaa iyo wixii lamida, waanu iman doonaa, Imaam Nawawi keeni doonaa biidn illah. Faslun fi masaa'ila gariibatin, faslka kan wuxuu u guntan yahay fi masaa'ila, masaa'ilu gariibatin oo gariib ah, tadcu alxaajatu ilayha, oo baahidu ay keenayso. Yani waa masaa'il oo kala duwan oo dadku noocan ma dadka ku cusboonaan kara, baahiyo badan loo qabo. Minha waxaa ka mid annahu ida kaana yaqra', qofka markuu qur-aanka aqrinayo, facarada lahu riixun, ay hawo ay u soo banbaxdo, yani wuxuu rabaa inuu hawo sii daayo, Fayanbagii waxaa haboon an yumsika inuu ka istaago can alqiraa'ati qiradii inuu istaajiyo xataa yatakaamala khuruujuha ilaa hawadaasu ay ka baxdo, ilaa gaaskaasu uu dhaafo waa inuu istaago. Uma yacuudu ila alqiraa'ati, kadibna wuxuu u laabanay aqrintii. Kada rawaahu ibnu abi daawuuda wagayruhu can caطaa wahuwa adabun Xasan, waana adab wanaagsan. Qofkii qur'aan buu aqrinaya, qaasaad buu qabaa, hawaa soo dhaafi rabta, qur'aanka halkaa ha ku hakiyo, markay hawadu dhaafta kadibna halkaa ha ka sii wado. Wa minha waxaa ka mid ah annahu idaa tathaa'aba, qofka hadduu hamaansanayo ama halaqyoonayo, amsaka can alqiraa'ati, qiradii iska joojinaya, xataa yanqadi atathaa'ubu, ilaa marka halaaqadaasu ama hamaansigaasu uu ka istaago, uma yaqra' markaasuu aqrinaya, yani afka inuu kala taagaa la diidaya. Qaalahu mujaahidun bayri wahuwa xasanu wanaagsanta. Wayadulu calayhi waxaana muujinaya maa habata can abi saciidin alkhudriy, waxaa ka sugnaaday radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: idaa tathaa'aba axadukum, midkiin marka uu afka kala qaadayo, halaaqoonayo amaba uu hamaansanayo, falyumsik biyadihi, gacanta ha saaro, calaa famihi, afkiisa saa ugu qabto, faina ashayطaana, shaydaanka, yadkhulu wuu gelaya. Rawahu Muslim. Iyadoona aadaabtaas quruxdeeda waxaad dareemaysaa marka garabka la isku wada hayo kale, qofka waxaa laga yaabaa in noocan ma markuu afkiisa u kala taago inay riix un wuxuun marka ay ka soo baxdo, dadkuna ay dhibsadaan. Marka aadaab maaha. Yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Marka la marayo ay yusalli cala annabiy sal alla alay slam, nabiga ku salinaya? Qaala wuxuu yihi nacam ha. Iyadana nabiga markaa in lagu saliyo. Wa minha waxaa ka mid ah annahu yustaxabu, in ay sunno tahay, wanaagsan tahay, yustaxabu lahu, ma bayna qowseynka wuxuu ka dhacay nuskha alasliya, an yaquula maa rawaahu Abu Hurayrata radi allahu canhu, wuxuu Abu Hureyre u yihi can nabiy sal alla alay wasalam: man qara'a wattiini wazaytuun, qofka aqriya oo faqara'a aqriyo soo gaara alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, markuu soo gaaro ayadda, falyaqul, ha yidhahda balaa, haa, inuusan ahayn iska badaaya wuuba yahay, wa ana calaa dalika min ashaahidiin, anna cidda qiraysaan ku jiraa. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi biisnaadin daciifin, sanadku waa daciif. Can rajulin baa laga wariyay caraabiyin raymiya can abi Hurayrata uu ka wariyay radi allahu canhu. Qaala Tirmidi wuxuu hada alxadiid inamaa yuraa bihada alisnaadi, sanadkan oo kana waxaa looga wariyey can alcaraabiyi, ninkii acraabi alcaraabiy, can abi Hurayrata, walaa yusama, lamana magacaabay, yani wax magacaabitaan oo meesha markaa ku jira markaa mala. Taban sanadku daciif wey sida musanifka markaa uu tilmaamay. Man huwa hada alcaraabi cid taqaan markaa ma laha. وروى ابن أبي داود وغيره في الحديث وفي هذا الحديث waxay wariyeen ziyaadatan, wax dheer oo ka sii faahfaahsan ama ka sii ziyaadaha calaa riwaayati abi Daawuud التirmidi man qara'a aakhara laa uqsimu biyowmi alqiyama, markuu soo gaaro oo uu soo gaaro alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta falyaqul, ha yihahda balaa waana ashhad, ana waan qiraya. Waman qara'a fabiأyi xadiiثin bacdahu yu'minuuna falyaqul ha آamantu billah. Can ibni Cabaasin والzubayr waxaa laga wariyey وأbي Muusa Alashcari radi allahu canhu أنهم كانوا إذا قرأ أحدهم, midkood hadduu aqriyo sabix isma rabbika alaclى, hadduu aqriyo, qaala wuxuu dhihi subxaana rabbi alaclaa, Rabbigay sarreeyey baa hufnaaday. وعن عمر waxaa laga wariy Cumar الخطاب أنه كان يقول فيها, inuu dhihi jiray subxaana rabbi alaclى ثلاث مرات, saddex mar buu dhihi jiray. وعن Cabd Allahi bn Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu أنه صلى, inuu tukaday, faqara'a aakhira suurat bani Israa'iil buu aqriyey, waa suurat alisraa. ثuma qaala wuxuu yihi alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada, ilaahay baa mahad leh oo aanan walad yeelan. Waqad nasa bacdu asxaabina, waxay shaaficiyadeenna qaar ay tilmaameen calaa annahu yustaxab, in la sunneeyo, an yuqaala fi salaati, in la yidhahdo ma qadamnahu, waxaan soo hormarnay fi xadiidi abi Hurayrata radi allahu canhu fi suwar athalath, saddexda suurada soo hormartay. Wakadalika waxaa kula mida yustaxabu an yuqaala, in la yidhahdo baaqi maa dakarnaahu, wixii aanu soo sheegnay oo kale, iyo wamaa kaana fii macnaahu, wixii macnihiisa u dhigmay oo kalena soo maray. Wallahu aclam, ilahay baanu ku cilmi badan. Faslun fi qiraa'ati alqur'aani, wuxuu fasl u yahay qur'aanka oo la aqrinayo, yuraadu biha alkalaam, iyadoo hadal loola jeedo. Maxaa laga wadaa? Yacni qofkii qur'aankii buu aqrinayaa, laakiin marka kan ka aayad ahaan uma aqrinaye, iqtibaas ahaan buu u aqrinaya. Dakara bna abi Daawuuda fi hada ikhtilaafan, arrinkan khilaaf buu ka sheegay. Farawaa ama faruwiya can Ibraahim Annakhaci, waxaa laga weriy raximah llahu annahu kaana yakrah, wuu nici jiray, an yata'awala alqur'aana, inuu qur'aanka uu markaa ta'wiilsado, bishayin, shay uu ku ta'wiilsado, Kaasuu yacridu markaa ku soo baxayo min amri dunya, yani bimacnaa waan u iman doonaa amhilada, bilamhilati tattadix, in uu isaga oo wax hadal caadi inuu sheegu raba, markaasuu aayad qur'aana soo qaadanaya, daliil kama ah, laakiin wuxuu rabaa inuu hadal ahaan u adeegsado. Taa marka uu nici jiray. Wacan Cumar bn Khataab radi allahu canhu annahu qara'a fi salaati almagribi Makka. Cumar baa salaad maqrib wuxuu ku dujiyey dadka ama uu aqriyay watiini wazaytuun watuuri siiniin. Markuu marayay wahada albalad, ثuma rafaca sawtahu wahada albalad wahada albalad alamiin, yani bimacnaa ilan markuu joogaa marka kan wuxuu tilmaamay marka balad alamiin, wuxuu tilmaamay Maka oo la joogo. وعن حكيم بن سعد أن رجلا من المحكمة, nin qolyihii muxakimada ahaa oo sheekadooda soo hormartay ayaa ataa Caliyan u yimi radia allahu canhu wahuwa fi salaati الصبح. Calina dadku salaad subax ka bixinaya. Faqaala marka wuxuu yidhi: lain ashrakta layaxbaطana camaluk, haddaad shirki geshid camalkaa wuu buriya. Faajaabahu Caliy radi allahu canhu, Cali baa u jawaab, wahuwa fi salaati, isagoo salaada ku jira, wuxuu yihi: fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakifanaka aladiina laa yu'minuun aw laa yuuqinuun. Adigu sabar, wacdiga Ilahay wuu soo dhow yahay, waana mid xaqa, yaanay markaa ku fiijisanin oo ku caqli fudaysanin qolyaha yaqiinta aana lahayn. Marka waxaad moodaa jawaab buu bixinaya. Qaala asxaabunaa, marka waxay dhaheen: ida ista'dana insaanu cala almusalli, qof baa qof soo ka idan dalbay isagoo tukanaya, waad tukanaysaa, albaabkii baa lagu soo gargaraacay. Faqaala almusalli, marka wuxuu yidhi adoo salaada ku jira waxaa tihi: udkhuluuha bisalaamin aaminiin, soo gala, nabad ku soo gala, ilan aayad baad aqrisay. Fain araada tilaawata, bay dhaheen culamadu, hadduu ula jeedo qur'aan aqris, aw itilaawata waliclaama, fain araada tilaawata, hadduu qur'aan aqris ula jeedo, aw itilaawata waliclaama, iska saxa meesha waliclaama buu ka dhigay, ama uu ka wado qur'aankiina inuu aqristo, ninkana uu wargeliyo ogeysiisiiyu yidhah waa soo geli kartaa, lam tabtul salaatu, salaadiis ma burin. Marka maxaan idhi aniga? Albaabkaa la iisoo gargaraacay, waxaan udkhuluuha bisalaamin aaminiin, qur'aankaygana waan wataa, qur'aanna waan ka wadaa, qofkana waxaan rabaa inuu ku baraar inuu soo galo, salaadiis ma burin buu yidhi. Wain araada aliclaama, marka laakiin hadday iga tahay qur'aan ha aqrin, laakiin ninkan ku dheh soo gal, walam taxdurhu niya, niyadii ahayd in aan tilaawada sii watan aanay iisoo xaadirin ama qofkii aanay u soo xaadirin, batala salaatu, salaadiisu way burtay. Mawduucaas waa mawduuc markaa muhiima. Waa laga sheegi jiray in ma aragtay Xajaaj baa laga sheegay isagoo dadka salaada ka bixinaya inay aayadda ku istaagtay, iyaguna way u qabteen, waa Xajaaj oo kadib buu intuu kor u qaaday rudduuha calay buu yidhi, macnaha isagoo ka wada ii sheega. Faslun, ay hada kani faasilun weeye. Idaa kaana yaqra'u, qofka hadduu qur'aanka aqrinayo, maashiyan, isagoo socda oo socod ku jira hadduu aqrinayo, famara calaa qowmin, dad buu ku yimi, qur'aan buu aqrinaya, yustaxabu, waxaa la sunneeya, an yaqtaca alqiraa'ata, qiradii inuu joojiyo, wayusalima calayhim, uu salaamo, uma yarjic, kadibna uu dib ugu laabta, ila alqiraa'ati, aqrintii. Yani mathalan qur'aan baad aqrinaysay, dad baad ku timid, dadki salaan, qur'aanka intaa meesha ku haki, markaa salaantid kadib qur'aankaaga dib ugu laabo. Walow acaada atacawuda, haddii marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim mar kale uu soo celiyana, kaana xasana, saasaa wanaagsan. Walow kaana yaqra'u jaalisan, isagoo fadhiya hadduu qur'aan aqrinayo, famara calayhi gayruhu, dad baa soo maray, yani bimacnaa dad baa soo maray. Faqad qaala marka alimaam Abulxasan Alwaaxidi wuxuu yidhi: alawlaa, waxaa haboon marka kan adaa fadhiya, dadkan way kugu yimaadeen, alawlaa tarku salaami, dadkan iyaga socda ee ku yimid ninka kan qur'aanka aqrinaya waxaa haboon inay ka tagaan inay salaamaan, ama tarku salaami, inaanay salaamin, cala alqaari, qofka kan wax aqrinaya inaysan salaamin, liishtigaalihi biltilaawati, maadaama uu ku mashquulsan yahay qur'aan aqrin, liishtigaalihi, ku mashquulsanaantiisa uu ku mashquulsan yahay bitilaawati. Qaala marka wuxuu yihi: fain sallama calayhi, qof hadduu salaamo, fain sallama calayhi insaanu, qof hadduu salaamo, kafaahu raddu, jawaabta waxaa ugaga filan bilishaarati, inuu saa un yidhaahdo, gacanta taago. Qaala marka wuxuu yihi: fain araada aradda, hadduu rabo inuu cod ugu jawaabo, fain araada aradda, hadduu rabo inuu u jawaabo bilafdi, lafdi inuu ugu jawaabo, calaykum asalaam inuu dhaho hadduu rabo, radda ugu jawaabaya. Yani mathalan adiga waad iska fadhidaa, qur'aan baad aqrinaysa, waa lagu salaamay, waad tilmaamaysaa un keliya oo ay macnaheedu tahay wacalaykum asalaam. Hadduu doono wuxuu dhihi karaa wacalaykum asalaam. ثم استأنف الاستعاذة, kadibna dib dambe acuudu billahi min shaytaan rajim u leeyaho, wacaawada tilaawata, tilaawadii iyo aqrintiibu dib ku laabanaya.
Waidaa sallama addaakhilu, qof baa soo galay, kii soo galaya ayaa dadka salaam yowma aljumcati, maalin jimcana waa la joogaa, fii xaali alkhudbati, khudbada iyadoo socota intuu soo galay buu yidhi assalaamu calaykum. Waqulnaa, waxaanu nidhi, alinsaatu horta in la dheg raariciyo la aamuso horta waa sunnatun wey, taa waa mid. Wajaba raddu salaami, salaanta in la jawaabayo waajib wey, calaa asaxi alwajayni, oo shaaficiyada marka la qabto labada waj sida saxda ah waa in salaanta la jawaabo. Faida qaaluu, marka hadday dhahaan, hada fi xaali alkhudbati, tanu waa khudbaa socota, maca alikhtilaafi, iyadoo khilaaf uu ka jiro, fi wujuubi alinsaati, ma waajibba in la aamusay, wa taxriimi alkalaami, hadalkuna maxaaraanba iyadoo ka taagan yahay. Fa fii xaali alqiraa'ati, marka arag ugu salaad jimco oo iyadoo khudbadu ay socoto in la aamuso aan la hadli karin iyo in la hadlo oo ay doodu ka taagan tahay, fa fii xaali alqiraa'ati, marka qur-aanka la aqrinaya, alatii taasoo laa yaxrumu alkalaamu fiiha, in la hadlaayo aanay xaaraam ahayn, bilijmaaci, ijmaac ahaan xaaraam ahayn, owlaa, iyadaa markaa mudan. Maca ana radda salaami, salaan in laga jawaabana, salaamta in laga jawaabana waajibin wey fi ljumlati, wallahu aclam. Wuxuu rabaa qiyaas inuu keeno. Yani mathalan hadda masaladan ka hadlayna waa maxay? Anoo qur-aan aqrinay oo lay salaamay, salaantii ma ka jawaabi karo? Calaykum salaam ma dhihi karaa? Marna wuxuu yidhi gacanta taag, haddaad doonto waa jawaabi kartaa. Marka waxaa la yidhi tan aduu iska daayay, tii uu naska ku soo arooray oo la lahaa haddii khudba ay socoto waa in la aamuso lamana hadli kara oo la yidhi, oo ay shaaficiyadu dhaheen maya, haddii salaanu ay timaado salaanta in laga jawaabo waa sunna, maxaa yeele aayad baa soo aroortay meesha, iyadoo leeyahay haddii khudbadii oo fii xaali taxriimi oo fii insaadkeeda la adkeeyey la yidhi waad jawaabi kartaa, qur-aanka marka la aqrinayo wax ku soo arooray oo naga reebaya in salaan la radiyo aanay jirin, bal aayadda ku soo aroortay ay muujinayso waajibnimo in salaanta la radiyo, maxaad u malaynaysaa buu leeyahay. Marka qiyaaskaas waa qiyaas aad iyo aad u qurux badan. Wa ama idaa catasa, qofka hadduu hindhiso, fii xaali alqiraa'ati, isagoo qur-aan aqrinaya, fainahu yustaxab, waxaa la sunnaya, an yaquula, inuu yidhaha alxamdu lilah. Waad hindhisay sooma. Wakada low kaana fi salaati, salaada markuu ku jirana alxamdu lilah inuu dhaho. Walow catasa gayruhu, qof kale hadduu hindhiso, wahuwa yaqra', isagoo qur-aan aqrinaya, fii gayri salaati, salaadna aanu ku jirin, yani qof kala hindhisay, si qur-aan buu iska aqrinayaa, halkaas buu fadhiyaa, musxafkiisu la fadhiyaa, salaad kuma jiro. Wa qaala alxamdu lilah, kii hindhisana uu yidhi alxamdu lilah, yustaxabu lilqaari, qofkii qur-aanka aqrinayay waxaa loo sunnaya, an yushamitahu, inuu farax geliyo, uu yidhahdo, fayaquul, uu yidhahdo yarxamuka Allah, Allah kuu naxariis. Mathalan halkaasaan iska fadhiya, qur-aan baan aqrisanaya, qof baa halkaa ku hindhisay. Ayb, qofkii marka alxamdulilah buu yidhi, anigu marka qiradeedii baan istaajinaya, yarxamuka Allah baan leeyahay. Walow samica almu'adina, hadduu maqlo adinkii, qofkii muadinka adimayana, qataca alqiraa'ata, qirada buu joojinaya, wa ajaabahu, markaasuu u jawaabayaayo, bimutaabacatihi, isagoo ku raacaya, fi alfaadi alaadaani waliqaamati, alfaadii buu ku raacaya adinka ay allahu akbar allahu akbarti iyo wixii la dhihi lahaa. Uma yacuudu ilaa qiraa'atihi, kadibna qiradiisa u laabanaya. Wahada muttafaqun calayhi, arrinkan waa arrin loo isku waafaqsan cinda asxaabina, asxaabteena agtooda. Ama wa ama idaa tuliba minka minhu xaaja, haddii dan wax laga dalbo, fi xaali alqiraa'ati, isagoo qur-aan aqrinaya wax la weydiiyo, wa amkanuhu, aynu u suurtooda, jawaabu saa'ili, qofka wax weydiistay inuu u jawaabo, bilishaarati, tilmaano, almufhimati, fahamsiinaysa, ama almufhamati, la fahmayo. Yani mathalan qur-aan baad aqrinaysaa, qof baa wuxuu ku yidhi ma aragtay qalinkii aawe, mobilkayga aawe, saasaad tiri, farta un baad ugu taagtay. Hadday sidaa tahay, wacalima, uuna ogaaday ninka kan qaariga ah, annahu shaniye laa yankasiru, inuusan jabaynin, qalbuhu, qofka qalbigiisa, walaa yaxsulu lahu, inuusan xasilaynin, shayun shay min aladaa, dhiba, lilunsi, calaaqadii wanaagsanaydo, alladii taasoo baynahumaa ka dhexaysay, wanaxwihimaa wixii la mida iyo wanaxwi wixii la mida, falawlaa, waxaa marka habboon, an yujiibahu, inuu ugu jawaabo, bilishaarati, tilmaan, walaa yaqtac alqira'ata, qiradii aanu goynin. Fain qatacaha, hadduusa gooyo, jaaz, way banaanta, wallahu aclam. Mathalan qur-aan baan aqrinaya, qof baa yimi, wuxuu yidhi aawe mobilkaygii, ama goormaa la tukanaya, mathalan afartaa la tukanaya ama shantaa la tukanaya, saa un baa idhi, ma hadlin, saas un baan idhi ama saasaan idhi, ama mobilkaygii waan tilmaamay. Wuxuu leeyahay marka qofka kan tilmaanta way ku filanta. Haddii qofka kan aanu arrinkii u war arkaynin inaad liidaysid oo amaba noocan maa oo haddii aanu meesha aanay ka dhalanayn wax calaaqadiinii wanaag idinka dhexeeyey wax u dhimaya, haddaanay meesha ka dhalanayn oo qofku uu ku fahmi karo, mushkilad ma leh.
Tilmaanta aan ku gaabsoo, qiradaada ha kala joojin. Laakiin haddaad is leedahay qofka kan ama si kale u qaataa, ama inaad yasaysid oo kale, ama inaadan la hadlaynin oo kale, ama takabur oo kale, haddii aad ka baqaysid wax weyn meesha inay ka yimaadaan, la hadal, waxaa dhahdaa halkaasuu yeela, ama waxaa la tukan doonaa shantaa la tukan doonaa, wixii lamid. Halkaa marka waa hadalka uu tilmaamayo Alimaam Annawawi. Ilaa huna, wabillahi towfiiq.